Intaad istaagtaan iyo hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo, ma awoodo. Taleefankeyga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkeyga aawadiis laiga ilaaliyaa. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada ay iga sheegayaan fanaaniina uga horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo, Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah, oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay baryaaya, qof walba oo i daawanayso, qof walba oo ii share garayn karto, qof walba meel walba gaarsi. Waa idin baryaa, idinkaa maanta afhayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasayta anigu ma xumeen, asiga i xumeeyey. Anoo gurigeyga asagoo ku nool baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday. Asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay. Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefan ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la i xaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaalo. Maanta anigu $1 ma awoodo, aniga caafimaadkayga u baahan inaan is soo daaweeyo, insha Allah. Aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. 8,000 waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin soo ducaynaa. Anigaba waa jeclaan lahaa inaan afayeen idiin noqdo, waan jeclahay inaan idiin hadlo, waa jeclaan lahaa. Maanta ma awoodo inaan hadlo, maanta ma awoodo meel walba inaan soo istaago. Sagaalkiinan kun ah waxaa ii ah ergo, sagaalkiinan kun ah waxaa ii ah dadkii aniga ii hadli lahaa. Sagaalkiinan kun aan idinku kalsoona. Waxaa idinka codsanayaa idinka ii noqdo afayeeno, idinka ii noqdo meel walbo lasoo istaago Bilaal been looga sheega, idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Dad baa iga been abuuranaayo, dadkii shala sariirta isaaray kaga sii jiifi waayey, magaalada Muqdisho intaan kasoo baxa isugi waayey ayaa dhibkaaneeta iyo beentaan iyo bandadan bandhiga. Waana ka daba tegi doonaa, insha Allah, waa ka daba tegi doonaa. Laamaha ammaankana way baarayaan. Waa basaasiin Al-Shabaab la shaqeeyo. Ana hadda idiin sheegayo, waa basaasiin Ilaahay aanan ka baqaynin oo kaafiriin ah, oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin, oo sujuudta aanan dhihin. Waa fanaaniin wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waa youtubero, waa tiktokero, intuba way isugu jiraan. Intoodana waa ka daba tegaynaa, insha Allah, waana ka adkaanayna haddoo Alla idmo. Sida ay ii dhibaateeyena, Ilaahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo waxaan ka baryayaa dadkan kaalintaada qiraa, dadkan kaalintaada yasaayo oo dhahayaan Ilaahay ma badbaadina, bili-aadanaa badbaadiyey, meesha la soo taagan, Ilaahayo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan.